Ninka halkan aad ka arki doontid nin naxa ma aha. Waa hubaysan yahay marka koowaad. Waa nin xarfaannimadu ay u dheer tahay, qaatilnimo micnihi farafudeed. Hubkan hadduu kugu helo gurigaaga isagoo saan usoo galaya, waxba lama aha inuu nafta ku dhaafiyo. Markaan sidaas dhahaayo waa muuqaal itus itaabsii ah. Aan isla fiirinay siduu u xarbinayo. Hal digniinaa ku jirta. Guryo waxaa jira hooyooyin iyo gabdho ay joogaan oo raggu ku yaryahay, ama hadduu jiro rag ay ka maqan yihiin xaafadda oo intooda badan bannaankay ku caweynayaan. Dayacaas ha la iska ilaaliyo nimankan. Weliba si gaara haddaad tahay dadka degan eberow ka dhigay Warta Nabadda, gaar ahaan Siinaay ilaa iyo Warta Nabadda dhan. Ninkan nin khatara waay, albaabadiina ha u daymala'aanina. Gudbi fiiri marka siduu u dhakanayo. Arag. Aad ayuu u suurageli la'dahay. Derbiguu rabaa inuu koro, kaamiradana wejiguu ka xirtay, maask ayaa u xiran. Waa kanaa, arag, dig dig, xooggiisa fiiri. Khamiisuu wataa, waa cagacad yahay. Inta tabartiisa saasuu u xarbinaa. Muuqaalka dhinaca kalaan kaa tusaa haddana. Gurigan markii uu galay dadkan waxa uu ka qaatay wax kasta uu heli karay. Waa kaasaa sida guriga inuu isaga leeyaho kale iska dhigaa. Weliba guriga markuu aadayo ninkan wuu ilaashadaa. Dumar hadday ku jiraana mindida waa ka taagaa. Mindida intee ugu jirtaa is leedahay? Jaakatiinkan ilaa qabow hadda oo jaakatiin looga dhex xirtay caasimadda ma lahane, ayay ugu hoos jirtaa ninkan. Derbigaaga waa dheri haddaa ku xisaabtamaysid oo daaqadaha kuu furan yihiin, nimankaa ma istaajiso. Fiiri.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Fiiri, day day, tababaran yahay, fuul tababaruu qabaa. Jida arag, ha koryi geesta si ula xarbina. Fiiri ya. Markuu dadka helana wuxuu ku sameynaa wax kale ma aha, naftuu dhaafinaa qofka. Sababtoo ah nin tuuga oo gurigaagii albaabka kuu xiran yahay korka soo boodaya, iyadoo weliba fiid hore xitaa haddee tahay uusan u jixin jixaynin, idminis wuxuu isku ogyahay inuu wax dhibaatay karo. Laamaha amniga ninkan inay qabtaan waaye. Sababta ugu weyn ninkan aan usoo qaatay wax kale ma ahane, xitaa haddaan inan tuugsa qajaan waaye iska dhaaf haddaa dhihi lahayn, ninkan waa ka weyn yahay. Sababtoo ah
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Albaab xiran xitaa ma aha inuu furaayo, kor uu qofka uga soo dhaca isagoo hub wata. Marka qofka mar hadiiba wixii ay ka baxday xirfadii oo gacanta ay ka baxday oo ay tagtay xirfadii, hub in la qaato khatar waaye. Ummadana maaha nin lagu dhex deyn karo. Waxaan rajeynaa in la qabto ninkan, gacan bira lagu qabto, dadka shacabkana ay iska ilaaliyaan.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Haddii kale